بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar haddaynu soo barnay buuggeenii hordhaca kombyuutarka, waxaynu halkan ka bilaabeynaa buuggeena koowaad ee ah barashada Microsoft Office Word 2007. Microsoft Office Word 2007 waxa uu ka mid yahay programmada Microsoft soo saaro uguna isticmaalka badan caalamka, waayo waxaa lagu qortaa qoraalada kala duwan iyo dhammaan xafiisyada oo dhan oo aan ka maarmin, iyo qof kastoo isticmaala computerku uu u baahan yahay inuu computerkiisa uu ku jiro Word. Barnaamijyo kale waxaa jira iyagu automatically wata sida Ubuntu iyo Linux, laakiin Microsoft softwareskiisu waa software caalami ah oo internationally ah. Sidaa daraaddeed ayuu u sameeyey software applicationo kale oo computerka lagu shunto, kuwaasoo qofku uu isticmaali karo qaabka goobihiisa shaqo, waxbarashadiisa. Xataa ardayda waxbarataa kama maaranto inay taqaano Wordka. Wordku wuxuu ka mid yahay programmada ay dhowrka ku sheegaan, sida toddobada program ee inta badan iskuullada lagu dhigo. Afar baa ugu muhiimsan oo aada loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah afartaa, waxaa ka mid ah Wordka iyo PowerPointiga iyo Accesska iyo Excelka. Publisherka isaga iminka aada looma isticmaalo, leanna waayo waxa yimid software badan oo lagaga maarmay isticmaalka Publisher. Sidaa daraaddeed afartaa iyaga marna lagama maarmo, laakiin qofku bartaa waa muhiim. Sababtaa daraaddeed baan buugaagtaan ugu daray buugga Publisher. Waxaa muhiim ah inuu qofku horta ogaado Wordku faa'iidadiisa. Wordka haddaadan aqoonin, waxaa kugu adkaan kartaa inaad hawlo badan ku dhex qabato computerka, waayo qof dhanoo sheegta inuu computer aqoon badan u leeyahay aan Word aqoonin waa dhibaato weyn. Muhiim waxaa ah inaad baseka ka dhisanta. Inuu qofku ka bilaabo maaha sida markaba jaamacad qaar ka dhacda, ardaygu markuu soo galo isagoon baseka ka dhisnayn in looga bilaabo networking, in looga bilaabo multimedia softwares, in looga bilaabo HTML, in looga bilaabo VB, oo guri xagga sare laga bilaabay. Laakiin waxaa muhiima ardaygu inuu xagga hoose ka bilaabo. Sidaa daraaddeed ayay muhiim tahay inuu arday kastaa ku dadaalo inuu xagga hoose iska dhiso. Marka ugu horeysa waxaanu bilaabi doonaa habkaad bal usoo furan lahayd. Marka ugu horeysa riix Start dusheeda, All Programs dooro, dabadeed Microsoft Office buu kugu soo qabsanayaa. Intii aan sharxina waa kan, inagu Wordkan aynu ugu bilaabaynaa. Waa kan Publisherkii, PowerPoint, Outlookan. Outlooka isaga berigii hore isaga laftigiisa waxaa laisugu diri jiray messageska gudaha xafiisyada dhexdooda. Hadda caalamka horumar weyn baa la gaadhay. Facebook baa la isticmaalaa, Twitter baa la isticmaalaa, Yahoogii ayaa xataa laga casirsan yahay, Hotmailka baa laga sii socdaa isticmaalka MSN. Outlook marka aada uma shaqeeya hadda, waa laga tegay. Meelaha qaar waa isticmaali karaan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa caan ahaan. Kana waa Excel, very important, xisaabaadka loogama maarmo. Access waa database, marna ka bixi mayso. Hataa VB-ga markaad marayso, Visual Basic Programming, ayaa lagu barayaa sida la isugu xidho SQL-ka amba VB-ga lagu xidho Accesska. Very important weeyaan. Marka inaga waxaynu sharxinaa Wordka. Wordka qaabka loo soo furta waa qaabka: waa inaad Start tagto, Programs, Office. Aniga kaga halkan soo qabsan, qaar halkan uu soo qabsan karaa, qaar xagga laba khaanadood buu sii furfuri karaa. Muhiim maaha inuu meelun fadhiistay, laakiin inaad intan meesha soo qabsataa muhiima. Casharkeena waxaan ku sharaxnay Microsoft Office Word. Halkaas insha Allah ku joojina.